Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee hore noogu xirnaay iyo dhammaan walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran waqtiga aada noo soo horteen. Walaalaha qaaliga, marka hore aan isxasuusino salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam oona ku wada sallino. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Marka xigtana waxaan idin leeyahay dhammaan muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allaha ka oontiro. Cumri iyo caafimaad barakale iyo cibaado suuban Allahana u arsaaqo. Adduunyo sharaf, aakharana janno Allahana siiyo. Allaahuma aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Ciwaankeena sidaad kusoo aragteen batoobigeena maanta waxa uu ku saabsan yahay qisaska laga arkay istikfaarta iyo faa-iidooyinka ay ka dhaxleen dad fara badan oo tajrubeeyey istikfaarta. Allahana nagama dhigo kuwii loo dambi dhaafo. Qisadeena ugu horeysana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum." Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka caajisayaa sidaan idinkugu mahadcelin lahay, yacni page-kiina ama YouTube-kiina. Waxay tusiseen dariiq wanaagsan. Waxay dhahday: waxaan lahaa umniyad ama niyadeyda waxbaa ku jirtay rajo muddo 2 sano ah, mana ii xaqiiqoobin, balse markaan arkay channelkiina oo aan joogteeyey istikfaarta iyo sadaqo oo aan isku daray, alxamdulilah, hadda riyadeydii iyo rajadeydi way ii rumowday. Waxay dhahday: niyadda qalbada ayaan ka ooyay, ayay dhahday, farxad daraadeeda. Ilaahayna waa idin baryay in Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan leenahay aamiin, ducadana Allahna aqbalo, adna rajadaada iyo riyooyinkaaga kale Allaha kuu rumeeyo ayaan leenahay. Xigta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay: waxaan jeclahay marka horeenta in Ilaahay aan u mahad celiyo. Second, waxay dhahday, barnaamijkan quruxda badan adigoo noo soo gudbinaysid ayaan kuu mahad celinaynaa. Sida aan idinkaga faa'iidaystay ma maleyn kartiin. Waxaan aad iyo aad ugu daalaya mashaakil fara badan oo isoo wajahday. Waxay dhahday, balse markii aan dhageystay channelkiina oo aan bilaabay istikfaarta, Ilaahay wuxuu isiiyey thiqo iyo kalsooni fara badan. Alxamdulilah, haddana mashaakilka Ilaahay wuu iga xaliyey markaan akhrinaya keliya 2 maalin oo istikfaar ah. Alxamdulilah, intaas inka badan Ilaahay waa ka rajeynayaa. Waxay dhahday istikfaarta waa mid la tijaabiyo oo laga faa'iidaystay. Waxaan leeyahay, yacni asxaabta kalena aan ku dhiirigelinaya, qoraalkan aan usoo qoray in aan ku dhiirigeliyo dhammaan walaalaha kaleento ee weli aan bilaabin istikfaarta in ay saacadda ay joogaan hore ay ka bilaabaan biidni Raxmaan Allah. Anigana waa rajeynaya in dhammaan walaalaha ay ku wada dhiiradaan inay bilaabaan istikfaarta. Ilaahayna hanaga wada mid dhigo. Allahuma ajcalnaa min almustakfiriin. Kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay ku bilowday qisadeeda sida tani: "Alxamdulilah binicmatihi tatimu saalixaad." Waxay dhahday: fadliga istikfaarta oo aan istikfaarsaday xilligii suxuurta, hal saac ka hor salaada subax, iyo duco oo aan isku daro, alxamdulilah, dhibaatadii iyo culeyska haystay Ilaahay wuu iga xaliyey, taasoo aan la dhibtoonayay muddo fara badan oo bilooyin ah. Alxamdulilah, mowduuci hadda wuu ii dhammaystirmay oo barnaamijkaas wuu ii xalismay. Waxay dhahday: waxaan la imaaday Ilaah inaan tala saarto oo danigayga iyo malahayga aan yacni aan wanaajisto. Kadib istikfaar iyo duca ayaan la imaaday, weliba xilliga suxuurta ayaan ku aadisan jiray, ay dhahday. Subxaan Allah, Ilaah iyo xumaan ka nasahan. Waxay dhahday: Ilaahay hadduu damca inuu wax ku siiyo, caqligaaga way ka weynaanaysaa oo yacni qaabkay wax u dhacayaan aad ayay cajiib iyo mucjiso kuula noqonaysaa. Ilaahayna waxaan rajeynayaa umniyaadkayga iyo riyooyinkayga kaleento oo ii dhiman inuu Ilaahay igu karaameeyo oo igu sharfo, inay si kheyr iigu soo dhammaadaan. Allahuma aamiin. Xigtana maanta waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxa ay leedahay: alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan joogteeyaa istikfaarta subaxdii marka aan gurigayga ka baxo ilaa aan ka gaaro, yacni wadada intaan sii maraayay, intaan sii socday ilaa aan ka gaaro jaamacadeyda. Haddana waan soo akhriyaa jidka intaan jaamacadda laga soo baxo ilaa gurigayga laga soo gaarayo. Waxaan sii wadaa istikfaarta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, ayay dhahday, markaas saas u joogteeyay istikfaarta, maal fara badan oo aanan filaynin, ayay dhahday. Maalkaasi oo yacni inaan markaas aan helayo ma filaynin, laakiin baahi aad iyo aad u fara badan ayaan u qabay, ayay dhahday. Waxay dhahday: waxaan Ilaahay rajo iyo tala saarasho fara badan aan la imaaday iyo istikfaartaasiba, alxamdulilaah, yacni waxaan u baahanahay lacagtaasi, waanan helay, si fudud ayaanan ku helay, meel dhow ayayna iga soo gashay, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale ii rumeeyey niyadeydii ahayd in Ilaahay siiyo maalkaasi. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynayaa hadda ee dhahday inuu igu arsaaqo jannadiisa iyo riyooyinkay kaleentana inuu ii rumeeyo. Istikfaarta faa'iidadaas ayaan kala kulmay, ayay dhahday aniga.
Ah waxay dhahday, maskiinad yar oo iska ardayada ayaa ahay, istikfaartaas ayaan la imaaday, ayay dhahday, muddo dhowr maalin aniga oo jaamacadda markaan usii socday iyo markaan kasoo socdo aad targetka u saarayay, inta kaleenta aad uma akhrin jirin, ayay dhahday. Muddo yaroo koobanna Ilaahay riyadeyda wuu ii aqbalay oo aniga oon shaqeynin oo iska guri joogta ah, qarashaad u baahan ayuu Ilaahay meel fudud iga arsaaqay, ayay dhahday. Qisadeena xigta ee istikfaartana maanta waxaa ka sheekeynaysa waa gabar kale. Waxa ay leedahay: "Subax wanaagsan. Aniga waxaan qabay walwal iyo waswaas fara badan, nafteyda shaki fara badan ayaa ku abuurnaa. Waxaan jeclaystay bal hadda inaan idiin sheego waxa aan ka faa'iiday istikfaarta. Alxamdulilah," waxay dhahday, "hadda waxaan dareemayaa raaxo nafsi oo fara badan ayaan dareemayaa." Waxay dhahday walwalkii, walbahaarkii iyo jabkii farada badnaayn, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu bedelay deganaan, walwal la-aan, farxad, yacni meel ay ka imaatay aan dareemeynin ayaan haystaa hadda, ayay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa wanaag oo dhan oo u sugnaaday. Waxaana Ilaahay idinkaga rajeynayaa, ay dhahday, jasihiina inuu janno ka dhigo. Aamiin ayaan leenahay. Ayadana kheyr iyo wanaag Allaha siiyo feedbackaas quruxda badan sida ay ula soo share garaysay walaalaheeda kaleento. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: "Waxaa aada ii dhibaateeyey il xasad oo in muddo aan la xanuunsanaa," ayay dhahday. "Markii dambeento waxaan arkay channelkeeni, waxaan bilaabay inaan bilaabo istikfaarta. Marka arkay kadib faa-iidooyinka laga sheegayo iyo caafimaadyada laga helay iyo barakooyinka laga helay, marka aan yacni arkay ayaan ku dhiiraday," ayay dhahday, "inaan bilaabo istikfaarta. Alxamdulilah," waxay dhahday, "waxaan geen jiray maalintii 6000 ilaa 7000 ilaa 6000 ugu yaraan ayaan akhrin jiray. Hadda ma maleyn kartid," ayay dhahday, "sida aan ahay qof yacni culeyskii iyo xanuunadii iyo cajisyada sidii haystay laga dulqaaday ayaa noqday. Alxamdulilaah," waxay dhahday, "riyadeyda ugu weyn waxay ahayd mar walbeenta inaan ka caafimaado xasadkaasi. Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa caafimaad fara badan, farxad, murugadii iyo cajiskii iyo kaslaanimadii iyo xanuunadii farada badnaay iyo," waxay dhahday, "wax walba oo aan rabo inaan qabsado ma qabsan karin," ayay dhahday. "Laakiin hadda waxaa noqday, alxamdulilah, qof caafimaad qabo oo dadkeeda lamid ah. Ilaah ayay mahaddaas oo dhan u sugnaatay. Idinkana waa idiin mahad celinayaa. Farxadaas iyo najaaxaas iyo caafimaaddaas iyo guushaasna waxaan ku gaaray," ayay dhahday, "istikfaarta akhrinteeda. Aniga oo maalintii akhrin jiray ugu yaraan 6000 ilaa 7000 ayaan akhrin jiray," ayay dhahday. Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Walaalaha qaaliga, qisaskeenii maanta laga arkay istikfaarta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Istikfaarta, sida aan wada ognahay, waa ballanqaad Ilaahay noogu ballanqaaday Qur-aankiisa, aayado Qur-aan oo kala duwan. Uuna leeyahay Allah subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu nagu yiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. صدق الله العظيم. Waa ballanqaad Ilaahay. Ilaahay ballanqaadkiisa iyo axdigiisa marna kama uu baxo, inuu oofiyo unma ogaye. Aan la imaano annaga istikfaarta iyo dadaalka, Alla ka cabsi, thiqo iyo kalsooni aan Ilaahay ku qabnana aan la imaano mar walbeento. Iyo kaa noqonin waa tijaabina iyo waa la sheegay iyo waa la yiri, balse adiga oy niyadaada saafi tahay oo yacni yaqiinsan la imaaw istikfaarta, insha Allahu guusha waad heleysaaye biidni Raxmaan. Dhammaan walaalaha qaaliga ah ee halkan nala soo gaaray ee daawashada fiidiyowga ka qayb qaatay, waxaan rajeynayaa qof iyo laba qof inta aad jeceshahay inaad la share garaysay oo wanaaga aad la jeceshahay. Waxaan rajeynayaa biidni Raxmaan inaad fiidiyowgana like saartay si uu meel wanaagsan u gaaro kheyrka oo uu faafo, insha Allahu. Soo dhawaada, jasaakum Allahu khayran. Qof walbana meesha uu ka ooman yahay oo culeyska uu ka saaran yahay, Ilaahay culeyskiisa fudeed ha ugu bedelo.
Walaalaha qaaliga ay sharafta leh, Ilaahay waxaan rajeyneynaa in waalidiinteena uu naxariisto sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo kaleento. Mar walbana waalidka aan u duceyno oon qaraabada aan xiriirino. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha iyo asbaabada ducada lagu ajiibo oo kheyrka iyo wanaagga iyo guusha lagu gaaro. Jasaakum Allahu khayran. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.